Barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Maxamuud Hindi ayaa saaka xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ay gobolka Saaxil, Foosiye Xasan Cali, iyo isuduwaha cusub ee dhowaanta lasoo magacaabay, Mursal Cabdilaahi Ismaaciil, horena isuduwo ugu ahaan jiray wasaaraddan gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen badiba isuduwayaasha gobolka Saaxil iyo weliba marti sharaf kale ayaa halkaasi ugu horeyn waxaa ka hadashay isuduwihii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ay gobolka Saaxil, Foosiye Xasan Cali.
Warbixintii waxaan geli lahaa wasaaradda. Wasaaraddeedu wasaarad ballaaran bay ahayd, wasaarad aada hawsheeda u labay ahayd, culayskeeda leh, xurku fara badan idin dhex marayso, dadka shaqadu idin wadaagaan, shaqada isku keento. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasaaraddeedu waxaan shaqadan qabanayna waxay ahayd tii danta guud aanu ilaalinaynay iyo ta ugu badan oo ah hantidan kiradan guryaha, siduu Siciidba sheegay, ay maaliyaddu xooga ugu badan ay nala qabato. Waxaan maxay ahayd muddadii aan joogay, 8dii biloodan joogay, markii hore waxaan ugu yimid, dakhligan ugu yimid wuxuu ahaa $4,200 sanadkii ay soo xaraysay iyo 58,890 milyan, 58 milyan iyo 900 iyo 890,000 oo kaasha iyo 4,200. Muddadii 8da bilood ee aan joogay dakhliga soo xarooday waxa weeye $19,000 xagga doolarka, kaashkana waxa weeye 54,835,000 ayaan soo xareeyey. Guryaha laygu wareejiyey maalintii 301 bay ahaayeen, iminkana waxaa weeyaan 304 guri, saddex guri baa ku biiray. Hantidii kale ee dowladduna dee sideedii weeyaan, siduu maan u ilaalinaynin, hawsheedii ku jirnay, wax tabamarin iyo wax la lunsaday toona ma jirto. Mursalow, meeshaadii aad ka tagtay waa sideedii. Waxaan markaa waqtigayga dee hadalkayguna uu koobnaanayaa, maadaamay muddadaydu koobnayd, hadalkayguna uu koobnaanayaa. Aan kula kaftame Mursalo, waxaan ku leeyahay kuguma soo dhaweynayo kursigaagii iyo wasaaraddaadii toona, waxaan kugu soo dhaweynayaa wasaarad tii ka duwan, wasaarad gobolkii ay isbarteen, wasaarad maaliyaddii iyo dadkii kirooyinkuba ay si fiican uga helayaan wixii ay uga baahnaayeen, xafiis furan 8dii saacadood ee loogu talagalay. Waxaan rajaynayaa inaad adiguna halkii kasii aanba qaadi doontid oo uu xafiiskaasi furnaan doono, maadaama maanta xafiiskii islaanta indhaala ay imanayso, juwankeedii usoo doonanayso. Aad baanan idiin salaamaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan cid kasta oonu soo wada shaqaynay.
Isuduwaha cusub oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa si weyn u ammaanay isuduwahaasi xilka wareejisay, waxaanu ku ammaanay dakhliga halka ay gaadhsiisay, isaga oo ballan qaaday in uu shaqada halkay gaadhsiisay mid ka sarraysa uu geyn doono.
Oo aada ii qiirogeliyey hadalka ay Foosiye tiri ee ah inaan iigu wareejinayn xafiiskaa kaga tegay. Runtii sharaf bay ii tahay. Halka qofku joogo xafiis dowladeed, meeshuu joogo qofku hadduu uu halkii kaga tagay hoos uga dhacdo waa nusqaanu. Qofku halkii aad kaga tagtay hadduu kor uga sii qaadana waa sharaf iyo karaamo. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Foosiya inaanay halkii kaga tegin xafiiska aan ku wareejiyey meeshii meel ka sarreysa. Sidaa loo markhaati kacay, markhaatiga Ilaahay baa leh, sidaa loo markhaati kacay ee qof kastoo hadlay ugu markhaati kacay intaas siday u shaqaysay inay u shaqayso. Kolleyna waan wada shaqayn doonaa, ma kala tegina insha Allahu tacaala. Waxa aan doonayaa inaan halkan kelmaddeeda kusoo gunaanido. Wasaaradda howlaha guud waa wasaarad runtii shaqooyinkeeda iyo waaxyaheeda markaad eegto inta badan aad noqonaysa qof aggressive ah ama dadka aad iska hor imanaysaan. Waxaan codsanayaa oo aan kelmaddan halkan uga faa'iidaysanaya janiskan barasaabkan inala fadhiyo, situation ay joogaan, in hay'adaha dowladdu aan si u dhow wada shaqayno, sidii si ka ballaaran insha Allah aan usii wada shaqayno. Gudoomiyaha gobolkan waxaan aad uga codsanaya inuu shaqada wasaaradda howlaha guud uu nagu garab galo.
Xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay in isuduwihii hore wax badan ka qabtay maamulka iyo weliba shaqada wasaaraddaasi.
Joogi jiray iminkana isduwi Foosiye waan la joogi jiray. Runtii aad baan ugu ammaanayaa Foosiye muddada wada joognay, sida fiican aan wada shaqeynay, hadday noqoto wasaaradda waaxyadeeda kala duwan, hadday noqoto waxyaabaha qaybta dhismayaashaan ka wada shaqeynay.
Hadday noqoto qaybta guryaha, hadday noqoto hantida guud ee dowladda la ilaalinayo, hantida maguurtada, dhayli waan wada shaqeynay, mar kastana waan wada shaqeynaynay. Aad iyo aad baan si fiican wada shaqeynay. Waan soo dhaweynayaa, way nala joogtaa oo nagama maqna, waa la isku bedelay un, laakiin labadu way nala joogaan. Isduwaan Foosiyana aad baan u ammaanayaa.
Oo runtii si fiican noola shaqaysay muddadaanu ka shaqaynaynay xafiiska howlaha guud. Anu waxaan ahay maamulihii xafiiska cashuuraha beriga wasaaradda horumarinta, wasaaradda howlaha guud ee magaalada Berbera ama gobolka Saaxil. Runtii dakhligii xafiiskaas kor buu usoo kacay muddo 8 bilood ah oo inala joogtay inantaa Foosay nala shaqaynaysay. Dakhligiina wax si fiican buu soo kordhay. Dadkii cashuur bixiyayaashii qarankana si wanaagsan bay u barteen cashuur bixintii magaalada dhexdeedii, iyagoo horumar fara badan sameeyey, taasoo ay barteen. Markaan leeyahay horumar fiican bay sameeyeen, yacni inay iska bixiyaan lacagtii cashuuraha, maadaama ay magaalada Berberi tahay magaalada keliya ku yaalaan hantida faraha badan ee dowladdu leedahay ama guurtada ah, sida guryaha shacabka oo kale, xaafadda Moscow, qaybo ka mid ah Hindiya Line, halkaasoo dakhli wanaagsan uga soo xaroodo. Muddadii 8da bilood ahayd lacag fara badan oo dhowr iyo toban kun oo dollar ah ayaa kasoo hoyatay, ilaa 50 milyan lacag gaadhisa oo shilimaad inuu kasoo hoyatay. Insha Allah isuduwaha cusub waxaan ka rajeynaynaa inuu halkaa iyo meel ka fiican isuguna gaarsiin doono.
Qabato ee hoos yimaada howlaha guud aan u fududeynay si aanay maxay aanay ugu soo lugoyn xafiiskii maaliyadda. Taan wada shaqeyn fiican bay kolley intii Foosiya joogtay, iyadana kolley way caddayn doontaa, aanu kala qabanay wax alaali wixii kolley dadkii waaweynaa ee kusoo lugoyi jiray labada xafiis u dhexeeyey. One stop job aan u samaynay. Kolley Mursalla kolley hadalkiisa uu odhan doonaa. Mursalna hore soo wada shaqeynay, maadaama aanu kolley istuwo cusub aanu ahayn, shaqadii halkiisu bay ka socotaa, sidii bay socotay. Dakhliguna waxaa laga garan karaa inta korodhay labadii sano ugu dambeeyay aanu wada shaqeynay.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Hindi oo isaguna ka hadlay madashaasi xil wareejinta ahayd ayaa ku ammaanay isuduwihii hore shaqada badan ay qabatay, isagoo isuduwaha cusubna u rajeeyey in xilka halkaasi uu kasii amba qaado.
Marka waxaa muuqata sida halkan warbixinteeda inagu siisay, halkii ay maalintii ay xilka la wareegtay taagnayd inay maanta kor uga kacday oo meel ka sarraysa marayso, wax badan oo la taaban karana ay qabatay. Annagu ka maamul gobol ahaana intaa in leeg baan uga markhaati kacaynaa. Sidii wanaagsanayd ee qiimaha lahayd aan usoo wada shaqaynayna waa uga mahad celinaynaa. Runtii halkan xog runtii guddoomiyuhu sheegi doono oo buuran oo qiimale oo la taaban karo ayay halkan Foosiye nagula wadaagtay. Wax badanna Foosiye weyn oo ahaydoo annagu dee isuduwayaashaana hoos yimaada, guddiyaanu saarnaa. Guddiyadii xubin ka mid ah ayay Foosiye ahayd. Xilkaana waad wareejin doontaayo Mursal baad ku wareejin doontaa insha Allah guddidii iyo guddiyadii aad ku jirtay.
Ugu dambeynna barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi oo isagu xilkan si toosa ugu kala wareejiyey labadaasi isuduwe ayaa ku dheeraaday shaqada qaranka iyo weliba muhiimadda ay leedahay in si wanaagsan loo maamulo.
Koowaad waa soo dhaweynaynaa isuduwaha cusub, waxaan sii sagootiyaynaa una sii ducaynaynaa isuduwihii hore, walaasheen Foosiya, oo runtii ahayd qof howlkara sidaa la tilmaamay, iyadoo ah qof haweena oo weliba maamo ah, haddana hawsha ay haysay oo aada u cuslay daraaddeed aan is odhan karo ragga way kaga firfircoonayd. Xilli kasta iyo saacad kasta way shaqaynaysay, meel kasta oo ay wax ka jiraan shaqadeedu khusaysana runtii way taagnayd. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa sidii fiicnada ay qaranka ugu shaqayn jirtay. Saasoo ay tahay, hawsha ay haysay oo isugu jirtay dhulka danta guuda inay ilaaliso, dhismaha yaasha dowladda dhexe oo runtii iyagana ay mas-uuliyaddooda haysay, iyo wixii dhismo ahee ama dowlad loo dhisayo ama shicibba loo dhisayaba inay sida roolka ay wasaaradda ku leedahay runtii inay ku ilaalin jirtay, iyadana aada iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga.
Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.